Bismillaahi raxmaani raxiim. Hordhaca heestan waxaan ugu dan leeyahaa waxay tahay, waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa. Shalay wixii aad samaynaysay oo xumaan ahaa ayaa maanta marka lagu hordhigo oo lagu yidhaahdo, "War hebelow, waxaana shalay samayhaysay," ayaad leedahay, "Yaa, ma waxaana shalay sameeyey?" Waxaa fiicnaan lahayd inta aad shalay xumaanta fal lahayd inaad ka fiirsatid. Maalin dhoweed life aan galay oo aan kaga sheekeynaya dhacdooyinkii Xamar ka dhacay, sidii bahalnimada dadka loo dilay, dadkii masaamiirta lagu kawiyey, dadkii bacda lagu gubay, dadkii gacmaha inta laga xiray geedkii cambaha ee ku yeelay Qoryooley iyo mataqaanaa meeshii la dhahayay Janaale inta gacmaha lagu xiray laga soo laalaadsay nafta uga baxday, kuwii webiga lagu riday intaa jawaan carraa xabadka laga saar lagu xirxiray webiga lagu tuuray, kuwii dhagax lagu xiray webiga lagu tuuray. Waxaas markaas doraad aan ka hadlayay maalin dhoweed yaa dad badan isoo waceen, maasejana ii soo direen oo ay dhaheen, "Maxaad ka wadaa? Wixii dhaca waa dhaceen, maxaad ummadda u soo xasuusinaysaa? Maxaad u sheegsheegaysaa? Maxaad ka wadaa?" Marka heestaana u soo qaatay, waxaan shalayto yeelaan maanta lala yaabaa. Wixii xumaanoo shalay aad geysanaysay hadday kula fiicnaayeen, eebbow, maanta maa la yaabay adiga? Su'aashu waa maya. Wixii xumaanoo dhacana shacabka in loo sheego si looga digtoonaado berri inay xumaan dambe aysan dhicin weeye ujeeddada arartii aan maalin dhaweed u soo mataqaanaa u soo jeedinaya. Sababtu ay tahay waa in lagu quus qaata xumaantii shalay dhacday, in dabada laga hayo maahan, waa in la keenaa caqli ka fiican oo xumaantii shalay la galay dadka wanaag loogu bedelaa. Laakiin xumaantii aan ku sii taagnaa, hana i sheegino iqari, caqligaas maahan. Annagu waa sheegaynaa wixii dhacay. Ilaahay baa cimrina siiyey, waa soo gaarnay wixii dhacaayay, mana qarihayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa inaan ficilada xunxumaayoo dhacay oo kale in dib loogu laabto. Haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan dib aysan wax xumaatiya u dhicin. Intaas kadib waxaa la yaaba oo la yaaba nin la yidhaahdo Caliyare oo iska dhigaayay reer magaal, iska dhigaayey nin ciyaal xaafad ah, iska dhigaayey nimaan qabiil shaqo ku lahayn iska dhigaaye, ayaa maanta ceebtiisii Ilaahay cirbirqaa ka dhigay. Waa waashay ninkii, maryahu dhigtay, maryahu dhigtay. Hadda wuxuu taagan yahay Sayid Cali lama dilaayo ilaa la keeno gabdhihii Leelkase la keeno, ilaa gabdhihii Leelkase ninka dila la keeno, Sayid Cali lama dilaayo. Cajaa'ib waay, cajaa'ib waay. Sayid Cali gabadh la yidhahdo Luul Cabdicasiisow gubay oo xaaskiisa ahayd oo uur leh, laba nafuu gooye, laba naf ayuu gooyey. Cidda uu ka dilina waa Shiiqaal, Leelkase maaha. Leelkasuna gabar cunug Saleebaana ma dilin. Caliyow, waxyaabaha aan isgelin ha isgelin. Hadday qabiilkaa tahay, waxaan ku leenahay, eebbow, dhibaatada idinkaa wada. Sayid Cali naagtii soo gubay waa qiraal, waa qiraal afkiisoo ka sheegay inuu dabka soo qaatay, basiinka soo qaatay, taraqa soo qaatay, gabadha inuu madaxa uga bilbilay. Haddii gabadha gurigooda holcaaya ay geli lahayd, gabadhaasu cagahay ka gubi lahayd, cagahay ka gubi lahayd. Laakiin gabadhii halkaas dabka looga bilaabay, tinteedii go'day, maskaxdeedii go'day, korkeedii go'ay. Caliyow, qiiltaas noqon mayso. Asaana afkiisa ka yidhi, "Anaa u sabab ah, sababtii dabkii anugu aan shiday ayay ku dhimatay." Asaa afkiisa ka yidhi. Waa qiraal, waa qiraal. Marka qiil kuu naqan mayso. Sayid Cali la tooga maayo iyadoo la keenin gabdhihii Lalkase la keenin, qiil kuu naqan mayso. Xaajadaas waa xaajo kale dadeen u taallaa. Waxaan lahayn, Caliyow, madaxa isu gelin baashuna, wixii aad ahayd baa horta ku soo baxday. Nabad iyo nolol bilaash kuuma ceyrine, waxaanay kugu arkeen, kugu ogaayeen. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha barato. Caliyara waa kaasaa maanta maryaha dhigtay ee qabiilka u doodaya halkaas mataqaanaa, waad arkaysaan. Waxaan leeyahay kuwa bannaanbaxayow ee Xamar weerka guudan ku wata, dilka idinkaa geystay, waxba ha bannaan bixina.
Qoslaayihii aad taqiineenoo mujrimka ahaayoo kabtanka booliiska ahaayoo ciidanka booliiska u shaqaynayee dadka afduubayee ceelkii Dharkeynley ku yiilla ummadda ku ridaaya na idinkoo idinka dhashay, asagaana dembiga qirtay oo qiraar lagu yahayo kaamuninka soo qabteen. Ninka miskiinka Abgal asaa dilay, ka hor iyo ka horna asaa dilay, wixii dil dhacayana asaa dilay. Waxba ha kala dhaamina. Waxaan idiin sheegaa, dilka idinkaa geystay. Ummadda Ilaahay ma la sinaataan? Ummadda kale wax qof qof la soo qabahayo la toogahayo lama arkee, maxaa idinku gaara? Sow maahan ha fadhiisan, ha joogin, ha seexan, ha fadhin. Sow maahan mujrimnimo iyo dil iyo dhac iyo kufsi? Subax markaad urdada ka soo kacdaan ood bannaanka u soo baxdaan, maanta intaan dhacnaa, intaan aadnaa, yaan dilnaa, yaan dhacnaa, miyaa iimaankiinu Ilaahay ka dhiga? Saas u bannaanbaxaysiin, dulmigaas u bannaanbaxaysiin, maalin kasta waa bannaanbaxaysiin. Aad dulmi intaad gasheen aad weliba ooyeysiin, adkaysina ma lidiin oo aad ku adkaysataan, dembina waad gelaysaan. Haddii laydin soo qabtana saas bannaanka u wareegaysaan, waa ware cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Oo cadaaladda raadaysin maxay tahay? Wiilkiina asaa dad dilay, wiilashiina iyagaa dadka dilay. Maad gacmaha ka xirataan? Maad meel ku haysataan? Maad u sheegtaan dembiga dilka inuu xaaran yahay? Maad u sheegtaan in dhig islaameed la daadiyo inuusan Ilaahay raalli ka ahayn? Maad u sheegtaan? Maad marka hore wacdisaan ummadda Ilaahay, mataqaanaa derisnimada iyo walaalnimada iyo daddhaqanka maad soo bartaan markaad ummadda ku soo dayaysaan bannaanka? Yaa waxaan rabaa inaan halkan ka sheega maanta. Habeen hore waxaan tuulo layahaa Dalsan oo u dhow Caabuud laga afduubtay wiil yar oo 12 jir ah, 11 jir meelahaasa, oo islaan ayadiisa, hooyadiisna ay Mariixaan tahay, asagu waa Leelkase, hooyadiis ay tahay Mariixaan celi qolyadaas ah. Ayadiisuu la joogay, hooyadiis dhashuu la joogay oo u kaalmeeyhayo, xoog u ahaa. Inta la qabtay oo niman Saleebaana wiilkii qabsadeena afduubteen, intay u soo xerotaraareen ay qaateen wiilkii, baadiyahooda intay geysteen ayay marka ugu horreysa masaar soo qaateen. Cunugii oo nool ay labada gacmood horta masaar uga gooyeen, gacan ka mida ayay masaar uga gooyeen, calooshiina toorrey inta galsheen yaa calooshii iyo uuskii calooshiina bannaanka ay keeneen. Intaas waa nool yahay wiilku. Markaas kadibay inta midi qaateen sidii shabaabkay gowraceen wiilka. Qisadaasu xalay dhacday, xalay ayay dhacday, waa xalay. Waxaa kaloo xalay dhacday niman beesha Cayr ka socda oo tignika wata ayaa waxay weerar ku soo qaadeen degmada Balanballe. Markay weerar ku soo qaadeen degmada Balanballe, xabado ku fureen dadka deegaanka deganaa, xabado ay ku fureen, xabado ay ku fureen. Waxaa meeshaas ku dhintay wiil aroosa, waxaa meeshaas ku dhintay wiil yaroo aroosa oo ka soo jeeda beesha Madhibaan ka soo jeeda ayaa xabadihii ay fureen ku dhintay. Wiilkaasoo arooskiisii toddobadiisii maanta la dhigi rabay, xalayna lix bay u ahayd, maanta toddoba bixiisu maanta ahaa, ayaa meeshaas ku dhintay. Wuxuuna ka soo jeeda beesha Madhibaan. Waxaa kaloo meeshaas ku dhintay gabar yar oo 9 jira oo wiilkaas arooska ahaa la dhalatay ayaa iyaduna meeshaas dhaawac ku soo gaaray, dhaawac ku soo gaaray. Ummaddii Ilaahay saasaa loo daadaansaha. Haddii berri laga aargoostana saasaa loo cabaadaa. Haddii la yidhahdo kuwii falkaas geysta keena la yidhaahdo, oo kuwii wiilka yarkaa ee ah wiilka yarkaahee 11-ka sana jira xalay inta af duubtay baadiyaha la tegay ee calooshana ka soo riday isagoo nool, gacanta bidixdaana masaar kaga gooyey isagoo nool, masaar kaga gooyey ee jarjaray ee kadib gowracay, haddii raggooda la soo qabto berri la yidhaahdo ha la geeya maxkamadda dil toogashaa lagu xukumo, kiis ku caddaado, saasaa waxaa loo soo qaada hata beeba gudanaa, tolla ayey, tolla ayey, wiilkaygiyey aa la leeyahay. Rag badan oo Caliyada ka mid yahana waxaasoo wuxuu u yahay difaac u yahay Soomaaliya. Ilaahay idinku dhaarshe, waa kuwii magaca Hawiye ceebeeyey oo ceebta maantana haysata oo qof kasta ninkaan Mahawiya, ninkaan Mahawiya nagu haya yaa waa kuwaas oo ceebtaas qoorta noo gashay.
Hadda maalin dhoweedaan waxaan maagay, Ilaahay kuuma sibadiidee, gabadha aan qabo ee Mareexaan yaan waxaan idhi, cidda Mareexaan ku idhi, warnimayahow, haddii Xamar xoogaa fiicnaado, anigu xaaska waa guuraynaa oo Xamaraa la degaa. Odayaashii gabadha dhala waxay dhaheen, adeer, war makuu sheegaynaa, Xamar gabdhihaa lagu gubow hayaa, gabdhihii Xamar lagu gubow hayaa. Kowdhe, adiguna nin Hawiyaha tahay, ka naagta gubana waa in adeerkaa, gabarteenna aamin uma qabno. Allahaa allama yahay, aamin uma qabne, ama Garbaharay ku qab ama Caabuda ku qab, Xamar inaga geemaysid ay taagantahay. Waa taan hadda qabo ii dhaxdo dhowrka sane aan qab. Dadkeedu waxay dhaheen, war ma kuu sheegaynaa, Xamar naga geemayside, ama Cabuda ku qab ama Garbaharay ku qab ay taagan tahay. Dhibkaas yaa ay gaarsiiyey maanta islaantii inta gacanta qabsado ama Xamar geysan karaa guryaha nagiiyo waaweyn ku yaalla ama igala joogaysaa? Waa ma yaalin. Xaa dhacay adeerow, see waxu jiraan? In adeerkaha naa gube, ma naa gubi rabtaa? Tanna ma gube, maa gubtaa rabtaa? Halkaasay noo joogaysaa gabadha meesha lagu dhaqa. Haye, mid kale oon doontaba kaba sii daran. Haddaan hadda mid kale doono maago oo afara Ilaahay ii banneeye oon dhihi maago, warnimo yahow, tolow halay labay yaa waxaa la leeyahay, raallahow, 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 ay gabadh kale ku siimayno, waa gubahaa meel ii taal. Marka magac xumadaas iyo sumcad xumadaas iyo ceebtaas yaa ii soo jiiday? Waa kuwa aan la leeyahay Hawiya isku tihiin. War anigu kuwaas Hawiye lamihi, Allahay baa ka Allah ilama aan Hawiye. Dad saas u dhaqmaaya oo dhaqankoodu saas yahay, wax igala dhexeeyaahu haba yaraatee oo ehlnimaahu ma jirto. Berri waxaa soo socdaan ogahay maanta, Ilaahay baa og cilmi qeybka, laakiin qiyaasta aan bixinaynaa waxay tahay berri waxaa soo socda yaan ognahay. Dadkii islaameed saasaa loo gubaa, dadkii kale inta la afduubtaa ceel lagu soo ridaa. Soo waxaad garata ma ceel lagu soo ridaa. Markaasaa waxaa leeyahay sarkaal ciidanka u ahay asunta dad afduubto ayuu ceel ku soo ridaa. Ilmihii yaraaya saas loo gowraca oo loo biraha, ilmo 11 jir inta qabtaa la biraha. Kuwo dugsi leeyaha oo dugsi qur'aan dhigahayo 5 jirah inta la qabto yaa inta la xasuuqa laga tegey, oo ilmo yaryara oo shan carruura yay ahaayeen kuwii mataqaanaa beesh Salaaman ay xasuuqeen. Berri maxaa ku xigta marka? Berri maxaa ku xigta iyo saa dambe dadku markay kacaan lagu kaco ee halayska dhicii la yidhaahdo, yaa Hawiyaa, war yaa Hawiyaa, war Daaroodana dhameey, war Daaroodana dhameeya, tolla ayey, war Daarooday, Daaroodkana dhameey, Hawiyo, Hawiyo leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dambe Hawiyaha soo baxay aysan jirin. Haddii Hawiyo dulmi isugu hilihayo la arki doonay. Anigu Allahay baa ka Allah, magacayka Muslim inta aan u taliyo iyo inta war iga maqlaysaa, waxaan leeyahay berri Hawiya, Hawiyaa soo socota. Anigu u jeedaa, wallaahi waa soo socotaa berri, yaa Hawiyaa soo socoto, yaa Hawiyaa. Cabdicasiis gabart Luul Cabdicasiisaan dilnayoo gubnaye, Hawiyow yaa noo hiiliyaa soo socoto. Ahay ninkii u hiilihaya marka ninkii gabadhii uurka laheyd laba naf isku gooyey, kan qabiil maanta ugu hiilihayo, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, nooma taal annaga, nooma taal. Intaan xakunno iyo beelaa aan xukunno Hawiyaha u sheegaynaa, Hawiyow ka jooga, ka jooga Hawiyow dulmigaas, dulmigaas ka jooga. Shalay ahayd 91-dii waxaa dulmi dagaal idinku gashay oo USC been idinku gashay oo ay been ahayd oo aad ogsoontihiin 35 sano inaan tiihan ku jirno, dhac iyo boob iyo dil iyo gubid aan ku jirno, oo dowladdii fiicneedo xoogga laheedoo dhaqmaysay oo quruxda badneedoo adduunka laga yaqiino sharaftiiyo qiimaha ridnay oo la riday. Markii la ridana beeliqo iyo tuuganimo iyo guri islaameed iyo dhul islaameed iyo meel kasta iyo dil maanta ay marayso, gubow marayso. Wuxuu shalay dagaalkaas ku bilowday yaa Hawiyaa yuu ka bilowday, yaa Hawiyaa ku bilowday. Maanta yaa Hawiyaa cid dhegaysee ma laha. Runtaa idiin sheegaynaa, qof kastaa waxay kaysata iyadaa u qoolan, iyadaa u qoolan. Siid Cali asaa naagtiisa gubay, waa qiraal afkiisuu ka sheegay. Shiiqaal, shiiqaal, wallaahi ana shiiqaal, shiiqaal dad noo nool waay, waa dad noo nool. Ilaahay baana garab u ah, ummadda Soomaalida garab u ah. Ahay 100 shiiqaalahan dilaynaa haddii wiilkeena la dilo, oo wiilkaaga shalay markuu gaaska soo qaadayo ku bilbilaya gabadha islaameed. Oo midda kale idiin sheegaa, fiirsha, midda kale idiin sheegaa waxay tahay oo xumaanta keentay In qoyska ay ka dhalatay Luul ay diya diidaan oo ay dhahaan wiilkaas waa nolo qasaasa. Waxa keena idiin sheega maanta, Soomaali markhaatiha ka noqoto. Waxaa keenaa waxay tahay maalintii gabadhaas Luul, habeenkaas Luul la gubay ee cisbitaalka la geeyey, 8 maalmood waxaa la wacaayey oo la raadinayo oo telefoon lagula hadlaayey, la wacaayey Siid Cali adeeradiis iyo ehelkiisa la wacay. Teleefoonada dad kama qaban, waa ku dhegaysteen ilaa wiilka ay ka wataan oo ay ka geeyaan meesha yidhaahdo Baxdo iyo halkaas ay ka geeyaan. Wax telefoon inta qabtay, "Halow, haye Sheekh Cabdicasiis, haye gabadhii Lucab fahmi, haye see wax u jiraan, gabartiyaa la gubay, dhibkaasaa dhacay," haba yaraatee wax telefoon ma qaban. 8 maalmood markay cisbitaal ku jirto, wiilkana ay fogeysteen, markaas kadib ay yimaadeen cidda eegoo socota, "Haye, dhibaa dhacaa la yidhi, dhibkaasoo u yaallaa, aan gabadha soo fiirino." Taasaa waxay keentay xanuunka gabartaadioo la gubay oo sakaraad ah oo ninkii gubay. Ehelka hadday maanta soo garab istaagi lahaayeen oo ay gabadha isbitaal u gey lahaayeen oo ay qarash ka baxa wax ka bixi lahaayeen oo ay garab taagnaa lahaayeen, waa laga xaltami lahay, waa laga xaltami lahay. Haddana maanta waxaa bacaashii sii durgisay oo cir ku sii dhejisay, ha lagu soo caddeeyay wiilkeena waxma gubina, gabartu aydaa isgubtoo maseer ahaaye. Taasaa baasha haddana sii durjisay. Hala ogaado xal meesha laga gaari lahaa. Waxayba keenay inay yidhahdaan gabadha waa maseersana, ayaa isgubtay. Ogow, waa laba geeriyaad. Shalay gabadhaadoo la gubay, maanta intii raalli ahow iyo hoyaad lagu keenay in maanta lagu dooday gabadha maseer ahaaye iyadaa isgubtay. Yaa qaadan kara Soomaaliya? Ilahay ku dhaarshay, yaa qaadan kara? Waxaan leenahay oo aan ku soo kooba hadalkayga waxay tahay, Qoslaayana waa gacan ku dhiigle, Siidcanna waa gacan ku dhiigle, waa la toogaha, waa la dilaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah in la dilaayo. Dowladdii hadday arrintaas ay samayso, Ilaahay wuxuu ogyahay shalay fadeexad beena la raadihay, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, haa, Ikraan Tahliil, inta ayagu dileen Ikraan Tahliil dileen oo ay mataqaanaa ceelka ku rideen oo ay ayagu sababsadeen, ay dad islaamiyadoo beri ka ahoon shaqo kuleen dusha ka saarayeen. Dhibtanoo cadoo muuqata oo muuqata Siidcali naagtiisa oo gubay ay caddahay. Qoslaayana ninkii maskiinka ee Abgal ee saaxiibka inta afduubay dilay, ee nin kale lacag u soo dilay, ninkaas dilay, qaalaji ku dilayay, ee gurigiisa laga soo saarayay 50 kartoon oo wada qamri ah, qamri wada alkuusa. Hadda ilbaxnimadu waa kaas. Qof baadiye ka yimid qamriga wuxuu moodaa inuu ku ilbaxayo moodo. Ilmaha laga keenay baadiye laga keenay ee Xamar soo galay, waxaa lagu leeyahay qamrigaa la cabaa, ilbaxnimay la moodaa. Annagii Xamar ku dhalanay oo wax kasta goobjoog u ahayn, oo wax kasta goobjoog u ahayn, oo ku wax barannay oo ku dhalannay oo xudhuntaynu ku aasan tahay, ayaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 54 sanaan lugaha sii gashay. Weligay iyo Allahay qamro saas ma dhihin, se u dhimina ma aqaan. Weligay iyo Allahay xataa kuma fikirin habeen inaan cabo. Markaas inta baadiye laga yimaado waxaa loo cabaa qamrigu inay tahay ilbaxnimo la gaaray iyo horumar la gaaray. Annagu maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibirkeennu waa fayow yahay. Qaladaadkaas la gelaya qamriga iyo kiniinkii calaqa la cabayo layska dhigaayo waa ilbaxnimada yaa keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waana siisay caafimaadkan iyo caqligan iyo maskaxda aan leenahay iyo dareenka aan leenahay. Rabbiyow noo saa'ide. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, afkeenna iyo adinkeenna kii laga nabadgalaa Rabbiyow ka dhig. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaah mid tiisa dhammaatay Rabbi hanugu sababin. Ilaahow nagahay, Ilaahu dhig muslim nagahay Rabbiyow, Ilaahu dhig islaam nagahay Rabbiyow Raxmaanu. Ilaahayow Rabbi hanugu sababin Rabbiyow. Ilaah waa ku baryaynaahay, dhig islaam qoorta noo gelin. Saasaan leenahay. Waxaan leeyahay ama bannaanbaxa ama boodbooda, dembiile waa dembiile, waa la toogaa. Xasan Sheekh hadduu tooga waayana ilaa fina abadanay daba socaysaa, sida Ikraanta daba socaysaa. Ikraana idinkaa dilay oo warkuu cadyahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayow dhibaatada dalkeena ka qaad. Ilaahayow kuwa dhibka wada naga qabo. Ilaahu dalkiiyo diinta noo badbaadi. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligeen.
Dhammaantiin qof kastoo waxaan idinka codsaa hala sheergalayo barnaamijka, hala sheergalayo.